Hadala mar dhahina kusoo celiya ma jecli. Cunto ma rabo, danta ka hadal.
Sumaya, qalad inaan galay waa ogahay, weliba mid aad iyo aad u weyn. Qalbigaagan inaan dhaawacay waa ogahay. Anaana wax walba saxaya, bilis iska kii cafi.
Inaan ku cafiyo waa macquul, waa ilmahayga abood baad. Laakiin soo ma ogid, qalbi jabe waa muraayad jabtay. Muraayadan si kastoo la iskugu keeno, qararkii weliba ka muuqanaya.
Saas dhan ha i ciqaabin. Waa ogahay inaan qalad galay. Halkaanaan ku fadhiyaa. Please, qoyskeena badbaadi.
Qoyskee? Qoyska haddii gacantaada ku burburisaya, maalin badbaadi leedahay.
Ma waa ogahay wax walba inaan aniga qasay, wax walba qarribay, wax walba burburiyay, waxaasoo dhan waa ogahay. Ma fahmaysaa? Ee aniga adiga wax naga tan weyn baa dhexdeena yaalla. Please, carruurteena aan u danayno.
Caruur ma leedahay? Inaad caruur lahayn baan malaynayay.
Carruur waan leeyahay, waana jeclahay carruurtayda.
Haddaad jeceshahay maxaa u dafirtay?
Qofka bini'aadamka wuu khaldami karaa. Wax walba oo aan khalday anaa saxaya. Wax walba oo aan jeceshahay aan kuu sameynaya. Suma, waa ogahay inaan qalad galay. Ma fahmaysaa? Taa anaa qirtay, anaana qaadanaya. Wax walba oo aan qaldanaya saxa anaa saxaya. Wax walbana waa kuu qabanayaa. Wax walbaan kuu sameynayaa.
Maxaad ii samaynaysaa? Waraa soo ma ogid gurigii maalinka aroosada aan lay keenay inaan afar ciyaal ku dhalay? 4 sano, 4 years, alaabtayda xataa aanan layga bedelin, because anigu doqon ma ihi, laakiin jeebkaaga ayaan ilaalinayay.
Waan ogahay.
Waxaa noo dhigmaan baas lahaa, laakiin anu baa dhabar jabayay. Naa kalaana dhuranaysa waxaanan u dheef lahaa.
Anaa wax walba
Hay taabanin laa lama hay ceeban Allah isceebayn. Isku sheeg.
Barstimaal xaaskiisa soo ma tihi?
Taas midaan kaaga jawaabi karaa maaha. Ujeedada ka hadal laakiin.
Waa caadi haddaa iiga jawaabtid xataa. Waan ku weydiiyo waa su'aal.
Jawaab uma hayo marka.
Sabab?
Laakiin maxaa soo galay paracetamol?
Nin qurux badanaa guriga kusoo xareysanaysaa, kadibna waa iska ilaawaysaa.
Oh, ilaan waxaa tahay naagta gurigeyga dumisay, hantideediina qaadatay, ilmahaygana aboodka dhex qaaday.
Qurxa, isdeji, wixii dhisanaa la dumiyaa. Anugu mar waa ahay, ha igu degdegin.
Marow?
Ha.
Yaa marow tahay laakiin?
Muhanadkayga caashiqa AK Asad.
Oh, oo haddaad marow tahay, maxaa ninkayga daba dhigay?
Anu ninkaaga ma daba taagnin, waxna ma ku falaynin. Anu ninkaaga waa xoqda bas, guri gaabsina kama rabin. Xoqashadana waa dhankiisa, xaragadana waa dhankayga, qurxay.
Laakiin yaa kuu baneeyay nin islaami xoolihiisa ku xaragoota?
Mentality-ga noocaas haddaa dumar nahana waxa dhulkana dhigo. Ninka xumeeyey ah xoolihiisa kasii fikiraysaa weli, oo haddaanan xoqonin ma kula guursan lahaa? Waxa rabta inaan kula guursado.
Waa runtaa saaxiib, laakiin dumar badan baa taas fahansan.
Ayaga haddana fahmi doonaan gurigan guri ma ka banaan yahay?
Haa, ofiska waa hoosta.
Marka.